الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، ثم الصلاة والسلام على نبيه العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بيده إلى لقاء المنان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan inta meesha ka soo qayb gashay labada madal, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhammaan waa idin salaamayaa, iyo miidiyaha inta i daawanaysa, inta i daawan doontaba. Waxaa laga hadlayaa maanta arrimo masiiri ah, ma ahan arrimo shakhsiyadeed. Waxaa laga hadlayaa arrimo masiiri ah oo Koonfur Galbeed oo loo midaysan yahay ayaan maaragtay meeshaan u wada imaanay inaan ka wada hadalno hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaa leeyahay, ii sheeg, Cabdicasiis horto qof xishoonayo horta maba ahan, qof damiir iyo qadiyad ama ma aragtay muslimnimo hataa ku jirta ma ahan. Qof iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka saaro wuxuu rabo iska sameynayaa. Koonfur Galbeed Cabdicasiis wuxuu ka wado wax oo ma aragtay qof hataa caruurta ma aragtay u dulqaadan karaan ma ahan, laakiin waxaa leeyahay cawaad iyo waxba ma tarayo. Waxaa loo baahan yahay doorashaan u soconnaa. Cabdicasiisow, Koonfur Galbeed waa ku xarxaartay oo meel walba ma aragtay wax walbaa ka samaysatay. Haddaan soo qaato wax yar, Cabdicasiis inuusan xishoonaynin, xishoodka dhan ka tagay. Baraaway wuxuu ka sameeyey, wuxuu u maleeyaa dadkooda ina dad dhintay ah oo meesha iska joogaan, balse asagaaba u eg qof ma aragtay oo meed ah iska socdo. Qof markuu dhinto waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisa haayo, laakiin Cabdicasiis waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu marin doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama mariyo. Baraa wuxuu ka sameeyey oo qadiyaddu ay taagan tahay wax yar, waxaa weeyaan ciidamo hore u geeyey Baraawe oo maaragtay 400 oo ciidan loo tababaray, gobolka Shabeellada Hoose loo tababaray, inuu ciidamadii dhan kala kaxeeyey, qoryihii xareystay oo laf yar oo asaga ma aragtay oo Digil Mirifle dhan oo u matalayo oo Xarin la dhaho. Ani ma garanayo Xarin, mar dhowaa maqlay ani kolley ee Xarin la dhaho inuu kusoo koobay Koonfur Galbeed oo dhan. Waxaa weye wax loo dulqaadan kara ma aha. Ciidamo 80 uu meesha geeyey. Meesha Tuniyaa iska leh, Digilaa iska leh. Oo Cabdicasiiso haddaa umalaynaysa Digil inuu hurdaayo, Digil maxaan ku yidhahda, indhihiis way furan yihiin, indhihiis way furan yihiin Digil. Haddaa umalaynaysa inay hurdaaya oo loo oo maxaan ku isdhehaysid awel meesha Hawiyaha haysta, adigana maxaan ku yidhahda meesha qabso. Cabdicasiiso, hadda waxaan kuu sheegayaa meesha 80 ciidanka inaa geysay oo hore 50 oo Digil dhan oo iskugu jira meesha intaa geysay, oo haddana meesha canshuurta inta la qaadan, canshuurta magaalada dhan xiran tahay, niman oo yar oo xiran tahay oo mooryaan oo xiran tahay, oo adigana aad ku fiirsatid, oo haddana maxaan ku yidhaahdaayo 50-ka ciidan oo Digil dhan iskugu jira meesha inta la geeyey, 40 maxaan ku yidhaahdaayo 10 ciidan in maaragtay la kala diray oo gaajo meesha in lagu dilo, saldhig taliyaha saldhigga isku hurdaayo oo la yidhi gurigaaga kama soo bixi kartid, oo guddoomiyaha degmadu iska hurdaayo oo hurdo maaragta ku jiro oo hurdo aan kasoo kacaynin, ummaddii shacabka meesha ku dhibaataysan tahay, oo 50-ka meesha ciidan inta la geeyey oo canshuurtana aan la qaadaynin, oo kadibna maxaan ku yidhahdaa askarta meesha markii la bahdilo maxay noqon karaan? Maxay samayn karaan? Waxay samayn karaan ma lahan. 10 waxay ku baxeen, maxaan ku yidhi walaalo qorigaaga keen, iska bax niyo, meesha wax kuma yaala, iska bax. 80 waxaa ku siinaynaa, 800 aan ku siinaynaa, doonaan ku saaraynaa, iska bax. Qofkii maxaan ku waxaa dareemaya meesha deegaankiis waaye. Ani meesha maareeya markaan ka ahaa, dhibaatada meesha ka jirto wax loo dulqaadan kara ma aha. 10 waxaa lagu diray qoryadooda inta laga qaatay addoon la saaray. 40-kii kale soo harta waxaa la yidhi waryahe Cabdidheerow, warkaale maxaa ku yidhahdaa meeshaan ee mooryaana noo keentay, kaal naga kaxays inta la dhaho, oo taliyaha booliiska dhan Koonfur Galbeed oo foorarsan oo maxaan ku umalaynaysa qof hurdo markuu socdaba. Cabdicasiis dowladdiisa dhan waa dowlad waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Ilaahay subxaana wa taala waa kuwo indho la, waa kuwo af la, kuwo maxaan ku Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan ku sheegay oo dhega la, wixii loo sheegay amaba maqlinba. 40-kiina waxay ku baxeen, waxaa la yidhi tuugu waay habeenkii dadka dhacan, kaale meeshaa naga kaxeeyey. 40-kii sidaasaa lagu kaxeeyey oo maxaan ku yidhahdaa doon inta la saaray la kaxeeyey, meelaha la geeyey. 40-ka Digil meesha, 50-ka Digil meesha la geeyey waa lagu kala kaxeeyey meesha. 80 uu meesha geystay, wuxuu leeyahay ma aragta Hawiyaa la dagaalamaya, ha meesha waa la haystaa, ma haddaa la qabsada meesha intaasoo sanaha ma aan ku yidhahdaa la haystay. Haddana 80 markii meesha la geeyey oo xariin le waay, hataa Marifla hadduuna keen laha waxay ahaa le waa xariin keliya, waa dowlad xariin baa dhihi kartaa maaragtay, waa meesha noo keenay. Kadibna maaragtay haddana 40 uu daraad geeyey oo maxaan ku yidhahdaa taliyaha, maxaan ku yidhahdaa ii sheeg, wasiirka amniga meesha oo la tagay 40, 40-kana waa xarin. Haddana wuxuu sameeyey taliya iyo ku-xigeenkiis waa xarin. War billah calaykum, aabi xishoodki way qof sariiganaayo hadduu jiro.
Waxaa weeye Cabdicasiis qof siriiganaya maahan. Cabdicasiis wuxuu u baahan yahay mid haddana sheekaysanayay SOL ku sheekaysanay, wuxuu leeyahay Cabdicasiis meesha lagama saari karo, ciidan ku filan uu samaystay. Waxaan war haddii soo maxaan ku yidhahdaa awood wax lagu qabsan lahaa, Siyaad Barre Soomaaliya ku qabsan lahaa. Wuxuu ku baxay waa aragtay asoo dulaysan oo maxaan ku wejiga ku socda u baxay oo dulaysan weliba. Cabdicasiis intaasaa kugu dambeyso. Haddana waxaa leeyahay toobadkeen intaadan ma aragt Koonfur Galbeed aad ka tegin, inaad toobad keentidaa kuu fiican oo Ilaahay subxaana watacaala aad u laabatid oo shacabka masaakiinta meesha lagu laynaya lagu dhibaatayna. Baydhabo meeqa bilooda, meeqa beri, meeqa isbuuca ma aragtay go'daan ku jirto, waa aragteen oo meesha asa jooga waay oo indhahu taataaga in la fiiriyo waay keliya ugu leeyahay. War waxaan Ilaahay subxaana watacaala miyaa xishood ka qaaday? War Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka xishoow. Haddaadan ummad ka xishoonaynin, idaa lam tastaxi fasni maa shita. Haddaadan xishoonayn waxaa rabta samey, waxaad rabta waaba samaynaysa, waad ku dhaqmaysaa. Marka waa kusoo koobay Cabdicasiis. Haddaan ka hadlayno ama masiirka qadiyadda maxaa dastuurka noo siiy inaan ka hadalno, waxaa waaye cidna nooma jujuubi karto, cidna lama dhihi karto maxaa ku yaha hadlina. Waan hadlaynaa. Aad aad umahadsantihiin, waan dheeraaday. Haddaan ka hadlaya caawa dhanaan ka hadlaya. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة.